Guuxaaye, iga gaarsii muuqaalkan. Guuxaaye waxaa haystaa la dhahay wax loo yaqaano hiatal hernia. Hiatal hernia wax kale ma aho, waa dhuuntan ee cuntada marto meesha ee ku dhammaatay ee ka xirmi lahayd, muruqa xiri lahaa ayaa jilcay oo dabcay. Maxaa yeelay kuleel badan oo ka yimaaday caloosha iyo acidka kor u laabanayo oo acid reflux camal ah ayaa meesha gaaray. Marka cuntadii ma xirmayso, qofkiina maanta oo dhan cuntadii ma ku raaxaysanayo, cuntadii ma dheefshiidmayso. Saaxiib, i dhegeyso, saddex talo oo muhiima ku siinaa. Warka inaa kugu dheereeya ma rabo. Niyahow, dhakhtar laguma caafimaado, gaas cudur la yidhahna ma jiro. Cuntada lagu sheegana waa yani daawada lagu sheegana cuntada waay. Kow, waxaad joojinaysaa bur, bariis, baasto, sokor. Adiga Soomaali cunto dhan waa joojinaysa, shaah, kafee, caano, noocay rabaan ha aadan, waxaas ma taabanaysid. Cuntadaada waa inay noqoto baradho, ansalaato, qajaar, kabash, kalluun, digaag, ukun, Ilaahay kuma darnaadee masago, digir, wax fiber leh besaa u baahan tahay. Cuntadan kale dhan ma taaban kartid. Yogurt aa u baahan tahay, yogurtka aad inaa isticmaashid waa Greek yogurtka, plainka inaa aad isticmaashid waaye. Waxaa kaloo u baahan tahay wax loo yaqaano celery, bahalka la dhaho, waa inaa shiidatid, cabitaan ahaan u cabtid. Strawberry, blueberry aa u baahan tahay, kiwi aa u baahan tahay. Cuntada jadwalkana anaa free kugu siinayo, insha Allah. Ila soo xiriir, ninaa taageeraa tahay, lambarkaaga ma hayo oo kuusoo diri lahay. Talada labaad, 3 liitar biyaa maalin kasta waa inaa cabtaa. Tartiib ii dhegeyso, 3 liitar biyaa maalin kasta waa inaa cabtaa. Calooshaadaa dhaqmayso, inflammation badan ayaa ka jira calooshaada. Acidka ma kugu badnee, sokortaa kugu badan. Hiatal hernia dadka si fiican u yaqaan way yaqaanaan. Acid refluxka acidkoo badan ma aha ee waa acidkii oo yar, baasiskii oo badan. Qofkii rabo way ugu diidi karaa, laakiin ani taladan ku siinaya kamid tahay, biyo badan cab. Talada saddexaad waa inaad qaadataa saddex afar supplement. Midka koowaad licorice aa la dhahaa, aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay acid refluxka. Supplementiga labaad waa inaad qaadataa probiotic, maxaa yeelay bacteriadaada ayuu hagaajinayaa. Supplementiga saddexaad waa inaad qaadataa L-glutamine, maxaa yeelay wuxuu sameynayaa dhammaan inflammationka ayuu calooshaada ka saaraya. Supplementiga afaraad waa inaad qaadataa collagen Biofin ah oo zinc iyo vitamin C uu ku jiro. Saaxiib, intaas haddaa qaadatid, hal bil waxa kuu damaanad qaadaa, isbitaal uma baahanaysid, Hindi inaa aadda uma baahnid, adduunka inaa aadda uma baahnid. War dadka gaaska uga caafimaada taladeeda commentiga halinku arko, muuqaalkan gaarsiiya Guuxay. Aada umahadsantiin, soo dhawaada.
Deeq Darajo, horta wiilkan dhalinyarada ah wuxuu isku xil saaray si uu dhalinyarada in badan waxaa weeye horta uu u fahamsiiyaa waxyaabaha maanta ay u baahan yihiin dhanka iyo caafimaadka ay uga baahan yihiin. Guuxaye ayay maanta waxaa weeye dhalinyaradii aad Soomaaliyeed aadka u hadalhayeen ayuu maanta waxaa weye inoo keenay waxaa hayo xanuunkiisa halkuu u badan yahay iyo waxyaabaha looga baahan yahay Soomaalida. Dadka qaar xanuunkan si hadda iyo wixii ka dambeeyo iyaga laftirkooda uga fiirsadaan caqabadaha uu ugu imaan karo ayuu horta usoo bandhigay. Dadka qaar waxaa arkaa iska cadiifad socota ah oo leh caafimaadkaaga ma naqaanee, ummaddan waxaa la soo hor istaagayso mala'waalkaa kala dhexta kuwa qaara laha arkaya. Soomaalida ninkii wax tara wax u sheegaana way caayaan, kaan wax tarinna way bunbuuniyaan. Marka Soomaalida dabeecadooda noocaas iska ah. Horta Guuxaye, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Shalay horta safar buu ahaa. Muuqaalkan markuu soo duubayay ninkii la dhahayay muxuu ahaay Deeq Darajo, Guuxaye muuba joogin. Mar uu waxaa weye safar isku diyaarinayo uu ahaa, warna kamuu haynin. Guuxaye horta sida la sheegay xanuunkiisa waxaa weeye waa iska hiatal hernia, asagaaba hore u sheegay oo waxaa weeye xanuunkaa isaga gaas ma aha. Sida hadda aad maqlayseen waa xanuun la halmaalo, yacni kuleyl gudaha, yacni dheefshiidka kasoo furmayo, mise yacni waxaa weeye bahashan xoolaha markii la qabo la yidhaahdo, xoolaha markii la qalo bahashan ma aragteen leeyahay maxay aheeday isheeg la dhaho yaysan muxuu ahay waxaa weeye ku dhex baqina kasoo bixi la dhahayo magaceed bahashaas maxaa la dhahaa? Dheefshiidka xoolaha inay taan umaleeya mise bahasha acidka ka samaysan. Bahashaas ayaa waxaa la sheegay Guuxay in kuleyl gudaha kasoo furmay, in yani waxaa weye dhuuntii iyo wixii boog ay ka dhigtay, dheefshiidkii muxuu ahay murqihii muxuu ahay andhehe dhuunta bahasha tubada halkan marayso dhuunta inay yani jilicday Waxyaabaha noocaas oo kale ah. Haddaba marka waxyaabaha noocaan oo kale waxa keeni karo waa uun gaajo. Sida gaaska hadda gaajada dadka yani waxa weye ugu keeno, waa uun gaajo maa keeni karto, sida hadda uu sheegay Deeq Darajo. Sidoo kalena Guuxaye, yani horto in haddeertan dhakhtar iyo meelaha uu aaday iyo ayada laftirkeeda Soomaalida waxaa laga dhaliyay dood fara badan aan arkay. Waxaa la lahaa Guuxaye dhakhtar uma baahno oo waxaa weye talooyinkan Deeq Darajo hadduu qaato wuu ku caafimaadaya. Laakiin Guuxaye inuu baxaa uu dalka dibaddiisa aadaa, ayada laftirkeeda dood fara badan baa laga dhaliyay. Waxaa la yidhi Guuxaye dalka dibaddiisa wuxuu u aadayaa in yani waxaa weye wuxuu helay barnaamij uu yani waxaa weye dalka dibaddiisa uu ku aadi karo. Hadduu dalka dibaddiisa aadana uusan ugu soo laaban karin dalka Soomaaliya. Waa barnaamij fiiso waxaa weeye intii waxaa weye baasboor diblomasia loo sameeyo, loo muxuu ahaaye fiiso loo xareeyo, kadibna uu waxaa weye ku aado muxuu ahaye dalka dibaddiisa, Yurub meelahaas, halka ayada caafimaad uga soo heli karo. Kolley aniga sidaa ilama aha. Ninkan waa nin xanuunsan, waa nin caafimaad raadinayo, caafimaad goobayo. Ilmaha waxaasoo dhan la sheegayo inay haddeertaan dhici karaan. Hadday dhacaanna kulley waan arkaynaa wixii kasoo kordhaa. Laakiin Guuxaye horta waxaa loo sheegayaa Deeq Darajo talooyinkiisa inay aad dad badan waxaa weeye ugu caafimaadeen ayaan muuqaalkan horta ka dhex arkay. Oo waayo kommentiyada inta ugu badan muuqaalka hadda laga bixinayo waxaa dadka qaar arkay lahaayeen: "Wallaahi Deeq Darajo," kuwa waxay soo qorayaan, "Wallaahi bilaahi Deeq Darajo anoo hadda kahor yani waxaa weye la daala dhacayo xanuuno, yani waxaa weye iskaala daala dhacayo ayaa markaan talooyinkiisa qaar kamid a aan qaataan ku caafimaaday." Ninkan horta waa nin waxaa weye isaga laftirkiisa wax bartay. Keliya ma aha inuu suuqgeyn u sameysanayo asaga productyaha iyo waxyaabahan haddeertaan muxuu ahay uu suuqa keenayo, laakiin waa nin yani waxaa weye Ilahi subxaana watacaala ummaddan uu yani waxaa weeye asaga intuu wax baray, uu wax fahamsiiyey, uu ummadda yani waxa weye Ilahi subxana watacaala ummadda usoo dhexmarinayo, uu leeyahay: "Aniga intaanan aqaanaa, intanuu cilmigayga yahay, waxaan xanuunkan ku hayn intanaan ka aqaanaa, intaan iyo intaan samee." Hadda kulley intaa samee haddii la yidhahdo, qof kale inuu wax ka qaatay ku wanaagsan tahay. Calaa kulli xaal, markii maanta Yurub iyo ay noqoto in loo carara dalalka waxaa weeye muxuu ahay qurbaha, hadda kulley waxa loo aadaa waa un caafimaad. Caafimaadkana Ilaahay subxaana watacaala xaggiisuu jiraa, waan ognahay. Marka markii si kale aan u dhignana, muxuu ahaaye Guuxaye haddeertaan waxyaabaha ula daala dhacayo macnaheedu ma aha in xanuun uusan kasoo kabsan karin maaha. Xanuun walbo Ilaahay subxaana watacaala ayaa keeno, isagaana fiido. Hadda waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala xanuun walbo uu yani bini aadam ku keeno, xalkiisa meel u raadsado ayuu Ilahay subxana watacaala waxaa weeye uu yani waxaa weeye u bidhaamiyey. Marka Guuxaye wiilkan dhalinyarada ah inuu talada ka qaato aad bay wanaagsan tahay, inuu wax badan ka dhegeysta aad bay wanaagsan tahay, inuu yidhaahdaa: "Niyow, muxuu ahaye, aniga waxaa weeye talooyinkan aan ku siinayaa inaad qaadatona wanaagsan tahay." Mideeda kale, biyahan horta la cabayo la sheegayo faraha badan dalalka Yurub iyo markaa tagta maanta reer galbeedka, qofku markuu xanuunsado, meesha annaga hadda Soomaaliya daawo iyo waxaa weye dalalka Afrika in lagu soo daldalba daawona la siinayo, dalalkan markaa tagto waxaa weye hormaray maanta waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay intaasoo litro biyo cab. Qof dhan oo xanuunsan oo waxaa weye sakaraada waxaa leeyahay intaasoo litro biyo cab. Maxaa loo leeyahay? Jirkiisa waxaa la doonayaa inuu marka hore yani waxaa weye uu falaashimo, falaashkaasaa lala rabaa macnaha. Marka Guuxa Ilahi subxana watacaala ha caafiyo. Hadduu dalka dibaddiisa haddeertan caafimaad u aadayna, Ilahi subxana watacaala caafimaadka meeshaas ugu aado ha siiyo. Hadduu isu aadayna, waxaan leeyahay waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala asagana amuurihiis kale ha uga sahlo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.